Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamaya meel walbeeto caalamka joogtaa, soo dhawaada. Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun. Ilaahayow u naxariiso dadkii Soomaaliyeed, dadkii islaamka ahaa ee maanta ku naf waayey qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Inna lilaahi wa inna lilaahi raajicuun baan leeyahay. Eheladii ay ka baxeen, qaraabadii ay ka dhinteen, samar iyo iimaan Allah idinka siiyo. Soomaali Maxamed oo dhan baa idinla murugoonayso, Soomaali Maxamed oo dhan ayaa idinla murugoonayso. Aad baan oga xunnahay, aad baan oga xunnahay. Ilaahay jannadii ha geeyo. Cadowga kusoo duulay ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Cadowga kusoo duulay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto. Waxaan si gaare oo gaare aan ugu tacsiyeynayaa caruurtii, xaaskii, faamiligii, hooyadii, aabihii uu ka baxay weriye Caawil Daahir, oo nin Soomaalida aada ugu weyn ahaa, oo nin wadaniyada Soomaaliyeed wejigiisa laga dheehanaya ay ahaan jirto mar walbeetaba ummadda Soomaaliyeed nin isu soo dhaweeyay ahaan jiray, oo maanta inooga baxay qaraxaasi. Nin qiimo badan buu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, nin muslim buu ahaa, nin dalkiisa jecel buu ahaa, nin saan ognahay intuu London ka tagay iyo qurbaha iyo ka tagay ee u dhoofay dalkii Soomaaliya, joogay dalka Soomaaliya, kana soo warramay dalka Soomaaliya ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Muwaadin ummadoo dhan ee wada jeclayd buu ahaa, muwaadin aada loo jeclaa buu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Ilaahay baan oga baryaa inuu Ilaahay jannadii geeyo. Kuwii ka xaqa darraa ee dilayna Ilaahay ha soo qabto. Waalidkiisa, caruurtiisa, xaaskiisa, faamiligiisa halkan baan uga tacsiyeynayaa. Tacsi waxaan u dirayaa tiiraanyo leh oo aan aada uga xumahay, maasha Allah. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtaan. Ummadanada saasay u dhammaanaysaa maalin walbeeto, maalin walba 40, 50 qof baa inaga dhimanayso. Waxa ay ku dhinteenna ma garan karno, waxa ay ku dhinteen cid ka fasiri karta ama ka jawaabi karta male. Marka waxaa weeyaan, insha Allah Ilahay ha naga qabto ummaddaa inaga baxday. Dad walaalaha naga ahayn, dad nala wada dhashay ahaayeen. Aan u duceyno, qalbiga ha looga duceeyo Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay inuu jannadii geeyo. Ilaahay dadka ay ka baxeen boosaskooda boosas kheyr qabo inuu Ilaahay ugu bedelo, ha loo duceeyo, maasha Allah. Soo dhawaada meel walbeeto caalamka joogtaan. Waa waaska Doqbilow ahaa. Saacaddan aniga hadda waxaan ku suganahay Maraykan baan ku suganahay, Minneapolis, Minnesota, stateka Minnesota. Saacadda waa saqdhexa habeennimo. Noloshaydii waa uma malaynaya inaan waa dhow soo galay saacaddan oo kaleeto live. Live waxay soo geliyey xanuunka dadkanaga la laynaya ay soo geliyey, waana aad baan uga murugoonaya, waana la qaybsanayaa. Saacaddaasuu dhibka taagan yahay baan go-aan ku gaaray inaan tacsiyeeyo, soo galo, ummaddana la qaybsado, xanuunka la qaybsado, maasha Allah. Soo dhawaada, sii gudbiya, sii faafiya, gaarsiiya saaxiibadiina, gaarsiiya beej kaleeto, gaarsiiya meelo fofog, maasha Allah. Tacsida markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan arrin halkan ka hadlaa rabaa, arrin baan rabaa inaan ka hadlo, arrintaasoo qusayso wasiir Maxamed Cabdullaahi Salaad, wasiir Omar, wasiirka duulista, wasiirka gaadiidka iyo hawada iyo duulista Soomaaliya. Wasiir Omar horta waa nin dhalinyare, waa nin waxbartay, waa nin caalamkan inta uusan dowladdanada u shaqeyn caalamkan meelo fara badan kasoo shaqeeye wey. Ha ugu dambeyso bangiga Islaamiga dunyadan magaranaysa, maasha Allah, aadka looga ixtiraamo, fadhigiisu yahay dalka Sacuudiga yuu ka shaqeynayay, vice president yuu ka ahaa baan filaya aada iyo aad. Wasiir Omar, maasha Allah, maalin sanadkan haddaan ku jirno, adiga bil ka hor, wiig ka hor, anaa inta ka dhoofay, waxaan tagay Muqdisho, maasha Allah. Muwaadinkiisaan ahaa, si wanaagsan buu iisoo dhaweeyey. Canaasiir badan iyo dad badan oo xun oo warxumo tashiile iyo wasiirkii daba qaatay, ayagoo macnaha ama Duqbilow jalas ka ah ama si kaleeto wax barabagandey leh, iyo wasiirkii ka daba qaateen, toosh bay ka daba qaateen. Kan weeyaan waa qabiiliyste, kan bay ka baxday, intay ka tagtay shaam. Ultimo heer waxay maraysay inta aanan horta programka galin, warbaahin qolo isku sheego sida anigoo kale page iskale, page anaa iskale, Duqbilow ula baxay, waa sida Goobsoor oo kaleeto ahayd oo la yidhaahdo Gogodhig, oo iska leeyihiin nimankan burcadda eh isbaarada u taallo Muqdisho u taallo.
Ee habeen iyo maalin ku booteeya inay isbaare iyo dib loogu noqonayo leeyihiin. Anigu waan dareensanahay oo qabiilkiisa oga, reerkiisa ogahayo, isirnaceebka iyo qabyaalada uu ku jiro dhan aan ogahay. Yaa warbixin soo diyaariyey. Wuxuu yidhi wasiirka duulista hawada Master Omar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Master Omar buu wuxuu yidhi lacag buu lunsaday shirkad la yidhaahdo Modern Technology, asaga ayaa iskale. Shirkadiibu wuxuu heshiis la galay Soomaaliya. Soomaaliya sidii bay ugu shaqeynaysaa. Marka waxaan rabnaa ummadda horta inay wax fahantaan rabnaa, ay si wanaagsan intay wax u fahanto, si qiimana horta loo gorfeeyo oo la ogaado xaqiiqda dhabta iyo waxaan arrinta ka dambeyso. Marka koowaad, inta aanan waxa ka dambeeya gelin, bal wax yar baan heshiiskan wax yar baan arrinta lasoo qaatay wax yar kor istaagan. Wasiir Omar shaqada wuxuu bilaabday 2000, 2017kii buu shaqada bilaabay. Shirkadan Modern Technology la yidhaahdo ee wasiirka lagu eedeeyey inuu asaga leeyahay, beenta waxaa la yidhi haddaad been sheegaysa xataa waxaa la sheegaa been run u yareeg baa la sheega. Waan ogahay inay rag siyaasiyiine oo ku kacsan wasiirka iyo maamuladan Axmedoobe nafsirkiisa waxaan inay iskaashadeen, qarash badan lagu bixiyo. Waan ognahay. Wuxuu yidhi wasiirka wuxuu bilaabay 2007dii buu shaqada bilaabay. Shirkadda la yidhaahdo Modern Technology waxaa iskale buu yidhi wasiirka iskale, waxayna heshiiska gashay 2007dii buu yidhi. Beenaale weeye qofka asaga, waa qof beenaale oo beenaale ah oo beenaale ah oo beenaale ah, oona Ilaahayna ka baqin, labadiisa garab raqiib iyo catiid saaranna aanan ka xishoonayn. Waay caddeyntii Duqbilow banaanku keeno. Shirkadda la yidhaahdo Modern Technology waxay heshiiska gashay, heshiiska waxay gashay 2007, 2014kii. 2014kii baa lagu wareejiyey garoonka oo heshiiska gashay 22kii bishii 11aad 2014kii. 2014 dowladda Nabad iyo Nolol, dee qof waalan oo jiifo kuwii isbaarada u taallo geesgees u jiifoon moogiye. 2014kii waxaa wasiir ka ahaa oo heshiiskan saxiixay oo shirkaddan Modern Technology ku wareejiyey howlihii shaqo ee gaadiidka duulista hawada Soomaaliya ku wareejiyey ee wasiirka la oranayay Saciid Cali Qorshe. Saciid Cali Qorshe oo wasiirka markaas ahaa ayaa ku wareejiyey shirkadda. Bal hadalkaygaad u dhegaysto. Saciid Cali Qorshe oo wasiirka ka ahaa markaa iyada wasaaraddan, oo wasiir ka ahaa wasaaraddan, ayaa ku wareejiyey ee shirkadda muxuu ahaa Modern Technology 22kii bishii 11aad 2014kii. Wasiir Omar wuxuu shaqada bilaabay nabadii nolol ay timid 2017kii. Wasiir Omar shirkadan iskama laha, heshiisna dowladda kulama uusa gelin. Taariikhdu markay ahayd bishii sagaalaad labiiyo bishii sagaalaad 25, taarikh 25 bishii sagaalaad 2017kii, golaha wasiirada Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Master Guuleed yaa waxaa bartaas loo fariistay shirkadan iyo heshiiskii uu wasiirka hore galay baa loo wada fariistay. Waxaa qeyb ka ahaa shirkaasi oo uu shirgadoominayay ra-iisul wasaaraha. Waxaa qeyb ka ahaa shirkaasi wasiirka maaliyadda Master Bayle. Waxaa kaleeto fadhiya wasiirka gaadiidka cirka Master Omar. Waxaa kaloo fadhiya mas-uuliyiin ka socotay shirkadda iyo wasiirra ku-xigeenna labadaa wasaaradood ka socday baa meesha fadhiya. Waxaa bartaa la gorfeeyey heshiiskan waxa uu yahay iyo dowladda hore heshiiska gashay, macnaha ay shirkadan ay magaranaysaa hawshan ee wado, waxa dhan baa la gorfeeyey. Go-aan waxaa la wada qaatay bartaas oo go-aan la qaatay in shirkadda Modern Technology laga wareejiyo shaqada ay hayso, lagu wareejiyo wasaaradda ay quseyso in lagu wareejiyo. Hadday dhinac maaliyadeed noqoto, wasaaradda maaliyaddu inay qaadato. Hadday noqoto laysin bixin iyo taarika bixin iyo howlaha nooca la xiriira ee shirkadda, muxuu ahaa, wasaaradda hawada duulista iyo gaadiidka la xiriirto inay la wareegto. Waxaa shirkadaasi shaqada laga baangareeyey. Bal hadalkayga Soomaaliyeed dhegeyso. Shirkadaasi shaqada waxaa laga baangareeyey oo shirgidoonkii bartaa ka soo baxay uu go-aan ku gaaray 1dii November 2017 inay howlaha shaqo ay Soomaaliya ama wasaaradda ay ka hayso ay ku wareejiso wasaaraddii iska lahayd. Waa November 1deedii 2017 yaa shaqadii oo dhan laga wareejiyey. Bal hadalkaygaad u dhegeyso.
Shaqadii oo dhan waxaa laga wareejiyey markay taariikhdu bishii koowaad November, maxaa taarikh 1 November 2017 ayaa shaqada laga wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey wasaaradda ay quseysaa lagu wareejiyey. Okay, Master Omar, marka maxaa lagula dagaalamayaa? Ilan hadda arrin kaleeto waxaa jirta iyadana aan soo xaqiijiyey oo waxaa la yidhi ninka la yidhaahdo, ii sheeg magaciisa, ninka la ii kaga xir, ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, ninka la yidhaahdo hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya yaa laga been sheegtay. Waxaa la yidhi wuxuu saxiixay warqad buu baaritaan buu sameeyey, warqaduu baaritaanka kusoo sameeyey buu warqadan asaa ku saxiixan, baaritaanna soo sameeyey, wuxuuna baaritaan ku sameeyey wasiirka iyo wasaaraddiisuu baaritaan ku sameeyey. Waa been aana waxba ka jirin oo barabagaande ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Ilaahi baan ku dhaartay aana waxba ka jirin. Cidda ka dambaysaan ognahay, isirna ceebka aad wadaanna waan ogahay inaad wadaan, macnaha magaca hadda halkan ma sheegay, warbixin baan bixinaya, laakiin isirna ceebka aad Muqdisho ka wadaan aniga anaa tusaale u ahaa, anoo muwaadin Soomaaliyeede oon weligii waddankiisa aana arag ayaa waxaan ka dhoofay Maraykanka, waxaan tagay Muqdishoaan tagay. Muqdisho marka aan tagay ee aan caasimadayda tagay ay madaxdaydii iyo shacabkaygii soo dhaweeyeen, dad baa cuqdad ka buuxdaa, dad shalay lahaa Qalbi Dhagax baa la dhiibay, Qalbi Dhagax soo Soomaali maaha, Soomaaliya soo Qalbi Dhagax Soomaali maaha. Anoo muwaadin Soomaaliyeedoo dalkayga tagana waxaad dhigaysa baan ogahay. Siyaasiga dallayga ow, adoona xishoonayn yaad meel public intaad timaaday baad waxaad lahayd wiilka yar ee qaaqlaha ama kane ama saan idinkoo badan oo naag leh oo wariye leh oo bahalka leh yaad hawshaa wadeen. Bal hadalkaygaad dhegeysa, idinkoo guruuboon ogahayna, bal wax yar anigu maanta arrinta banaankaan dhigaya, mugtax ma qarnayo. Adeer, wasiirada Soomaaliyeed oo dhan qolo walba maalin dhawd waxaa ugu dambeeyey wasiir Geesi baa ugu dambeeyey, xilkuu iska casilay. Xilkaygii waan ka tagay, xilkii waxaan oga tagay reerkayga Raxanweyn ee Laysaan een ka dhashay baa kursigii Koonfur Galbeed qaadan weysay, sidaa darteed anigu shaqadii waan kasalay buu yidhi. Wuxuu caddeeyey inuu 4.5 reer meel lagu fadhiyo. Dad Soomaali waa la wadayahay, laakiin 4.5 meesha lagu jira. Maalin dhaweyto Muqdishaan jooga aniga anoo Duqbulowa, isla gruubkan hadda dhig waa nin reerkiisa, ma raba inaan halkan ka sheego, laakiin waan ogahay, waan soo bandhigi doonaa, ballan baan ku qaaday. Iyo gruub iswatoon ogahay oo isku reere oo wiilka yaree 30 jirka ee 30-ka milyan haysto uu hogaamiye iyo rag kale oo xildhibaane hogaamiyaan yaa waxay dacwad ku soo oogeen. Bal hadalkaa dhegeyso, iyo dacwad waxay kusoo nin wasiir ku-xigeene oo u dhashay beesha Ogaadeen bay waxay yidhahdeen wuxuu sameeyey lacag buu kala baxay, qasnad kala baxay. Bal hadalkayga aad dhegeyso, waan qarxinayaa sirtane. Hal reer bay ahaayeen ragga buunbuuninaya ee waxaan waday ayagoo la dagaala Qalbi Dhagaxna daraad bay soo qabteen, waxay ka soo qabteen Gaalkacyo ka soo qabteen. Markaas waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya dhiibtay. Bal hadalkayga aad dhegeyso, tee Gaalkacyo ka soo qabteen bay waxay yidhahdeen dowladda Soomaaliya dhiibtay. Baq baq baq, askariga soo qabtay Gaalkacyo adeer aduu kula heeb ahaa, aduu kula reer ahaa. Bal hadalkii aad dhegeyso, wasiirka waxaa dhacday in qasnad lacag lagu aruurinayay. Waan qarxinayaa sirta, runta la sheegay, because isirbeegsi bay bilaabeen. Isirbeegsi ma garanaysaa? Hal reer la yidhaahdo musuq maasuq loo gala bayday jilcishay, macnaa runta laga sheegaya Soomaaliya, xaqiiqda dhabte yaa laga sheegay. Wasiirku qabiil ahaan, wasiir ku-xigeenkan qabiilkiisu waa beesha Absame, Ogaadeen buu dhashay, waa nin Tolomogo Cabdalle weeyaan. Wasiirkii wasiir ku-xigeen wey, wasiirkii asaga ka sarreeya shaqo ku maqnaa, waa wareegaya, waa arrimaha dibadda weeyaan. Waa marka uu bal hadalkaygaad u dhegaysto, wasiir ku-xigeenkii shaqadii asaga la socdo oo shaqadii wato oo shaqadii maamulinayo, hooshii wato. Bilinkii wasaaradda arrimaha dibadda yaa biilkii loo yimid. Bal hadalkaygaad u dhegaysto, Soomaali Maxamede, ilan group waxan waan ognahay meesha wax ka socdaan oo dhan buu Duqbulow dareysan yahay. Waxaa la rabaa inta runtii wasiirka arrimaha dibadda Master Cawid waa wareegaya, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wey. He going around the world, garaysa, kolba magaalo, kolba diyaarad buu saaray. Wasiir ku-xigeenka asaa shaqada wato, asaa shaqadii la rabaa inuu kala wado, asaa la rabaa inuu bili kale dhaaya wasaaradda ku shaqeynaysay yaa jaagna looma saxiixin, budgetkii loogu talagalay looma soo dayn, bilinkiiba korontada lagu haystaa. Bal hadalkaa u dhegeysta, bilinkii wasaaradda arrimaha dibadda yaa biilkii korontada, qoladii korontada iska lahayd baa waxay u timid wasiir ku-xigeenka, waxay tiri: "Walaal macaane, biilka nagi baan rabnaa, korontada inaad bixisid baan u baahannahay." Magaraysa?
Wasiirkuu wacay, wasiirkuu shaqaynayay. Qoladii loogu talagalay ee shaqadan la rabay inay biilka bixiso ama wax samayso oo seeraab gareynayso, wasiirkan isirbeegsi u wado oo reer ahaan u wado, yaa wuu wacay. Wuxuu yidhi, "War kaale tay meesha waxaa laiska rabaa biilka korontada laiska rabaa, kaale." Wuxuu yidhi, "Ha la bixiyo korontada, kaale." Baasaa la yidhi, Waa kugu soo celina." Qoladii way imaatay. Waxaa lagu handaday wasiir ku-xigeenka, waxaa lagu handaday oo loogu hanjabay in korontada laga goosanayo, wasaaradda laga goosanayo. Waa muwaadin saan dalkayga u jeclahay buu u jeclahay, saan anigu dalkayga iyo waddankayga u jeclahay yuu u jecel yahay. Wasaaraddan oo korontadii shutdown laga dhigay oo zam laga siiyey, what's gonna happen? The whole document way delete garama, shaqadii socotay way kala xirmaysa, wixii dhan way kala xirmaysa. Wasiirka asaga oo danta qaranka fiirinayo, oo danta qaranka fiirinayo, oo ka baqay in korontada hadday go'do oo la gooyo in ma garanaysaa wax isdaba, laakiin seerab dowladda la rabay in lagu dumiyo, dowladda la rabay in lagu ceebaysto, dowladda la rabay in layskaga horkeeno wasiire howlo noocaaseed. Waan ognahay qolooyin ka dambayso dhan baa la socda. Maxaa la sameeyey? Wasiirkii qasnada waxaa taalay ee wasaaradda dhaqaalaheeda lagu aruuray halka taalo wasaaradda. Marka qasnadeeda combinationka only waxaa ahaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka keliya haya. Bal hadalka udhigso, wasiirka iyo wasiir ku-xigeen keliya yaa combinationka qasnada haya. Wasiirkii markii uu wasiir ku-xigeenka markuu arkay wasiirkiin inuu maqan yahay, soo soconin, korontadii bilikiina la goosan rabo, combinationkuu furay, agaasimayaashiisuu yidhi, "Kaalo," yidhi, "danta qaranka iyo dalka iyo dowladda iyo sirta dowladdan badbaadinaynaa," buu yidhi. "Korontada haddii la gooyo intaasoo combyuutare oo sirtii dowladda ku jirto oo ma garanaysaa ee hawsha dowladda ku yaa shutdown galaysa, sidayna dowladda u gala, kaalay," yidhi, "agaasime kaalay, kii kaleeto waaxiid kaalay." Wuxuu yidhi, "Waxaan furayaa," buu yidhi. Bal hadalkayga udhis, waxaan toddoba qof oo markhaati buu furiisiyey. "Waxaan furayaa," buu yidhi, "qasnadan baan furayaa, waxaana ku furayaa combinationka aniga iyo wasiir ku-xige wasiirkana la siiyey ayaan ku furayaa," buu yidhi. "Waxaana kala baxayaa," buu yidhi, "lacag $10,000 yaan ka soo saarayaa," buu yidhi. "Indhihiinana ku fiiriya, meelana yaa loo leexan, kaamerada CCTV-ga ee loogu talagalayna hala shiduu yidhi, ha shidnaato." Wasiirkii combinationkiibuu guliyey, dhag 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 dhag, wuxuu ka soo bixiyey $10,000 oo kaashu ka soo bixiyey. Bal hadalkaygaad u dhegeyso, $10,000 oo kaashu ka soo bixiyey. Kaalayuu yidhi. Wuxuu u yeeray qolooyinkii ee korontada iska lahaa, yidhi, "Kaalayuu ku yidhi, come right here." Halkii bay fariisteen. Wuxuu yidhi, wasiirkiiba joogo, qolooyinkii laygu talagalay inay biilkan iga bixiyaanna teleefonadoodii waa dansadeen, wax howlay soo wadaanna ma jirto, arrintanna waa deg deg, dalkaana badbaadinaya, hanjabaadna waad ii gasheen, buu yidhi. Korontadan lama goyn karo, biilkiina ka qaata, receipt invoice-na sii. Nimankii loogu talagalay biilkana bixiyaan ma aysan bixin. Haye, nin ogaadeene musuq maasuq wala shaqa joojin, maxaa loo dhibaato loo geysto? Muxuu wasiirka xiga shaqa joojin baa lagu sameeyey, shaqa joojin baa lagu sameeyey, magaciisii, sharaftiisii, dignitigiisa lagu ciyaaray. Who did it? There is a people, the people who soo qabtay Qalbi Dhagax weeyaan. Anoo muwaadin Soomaaliyeed oo qabiil ka madax bannaan oo qabiil hadduu wax tarayo maanta qabyaalada aaminsana, war Axmed Madoobe reer Cabdilloon hoos geli lahaa, wallaahi wabilah tallah, Axmed Madoobe intaa hoosta ka fariisto yar adeerkay afidii ka difaaci lahaa. Bal hadalkaygaada dhegeysto. Yaa muwaadin Soomaaliyeed oo waddankiisa arag, yaa xildhibaan ee naag wariye eh ku Facebook soo galo, islaan waalan oo meelahan joogto ooy waalan ku ma garanaysaa bar cid walba soo fariisto, maxaa loo soo dhaweeyey? Suu Soomaaliya ku tagay? Maxaa dhacay? Halkan waxay weeye, maxay ku tagtay? Maxaa dhacay? Xagey wax marayaan? Waxaasee weeye, waxaa weeye, maxaa loo soo dhameeyey? Waa cagdheer weeye. Waa war muwaadin Soomaaliyeed oo qabiilkiisana Soomaaliya degan degan bana oo aarna maanta waxaad ku bursanaysaan waxaa weeyaan waa isla meeshii bay kasoo duulaysa. Waan ogahay dadka ka dambeeya. That's why this leak aan u qarxinayo. Omar hadda waa ninka ugu shaqada badan weeyaan dowladda nabada nolol, waa ninka ugu qiimaha badan wasiirada Soomaaliya hadda ka jira. Waa hal iyo laba kaleeto way jiraan. Ha, ninka har iyo habeen dhex taagan weeye, waan isognahay, meeshiisaan tagay, shaqadiisa tagay. Waa ninka har iyo habeen dhex taagan, shaqadiisa taagan. Wasiirada kaleeto qaarkood qiilay, I know some of them, they chewing, but the guy who's sitting shaqada fadhiya right now hadda idinla hadlaya, Soomaaliya nabad bay u taalgaya. Shaqadiisuu dhex fadhiyaa. Bal hadalkayga aad dhegeysta, shaqadiisuu dhex fadhiyaa, uu shaqaynayaa. Idaacado aan ogahay barbagandadan meesha ka war, wallaahi tan waa lagu kala tegi, wallaahi reer beerahayn, wallaahi ciyaartan iyo gamekan adeer gundhig meesha laga soo biilaan ogahay.
Meesha bahasha laga soo xiraya noga dowladda Nabad iyo Nolol, wallaahi way guulaysan, wayna guulaysan, wayna sii socon, waana taageeraynaa weligeed allaad kor beedaysaa. Laakiin meesha loo socdo ee gorgortan iyo heshiis lagu raadinayaan oga. Master Omar oo wasiir Soomaaliyeed wey, ninka ku dhegan baan ogahay, ninka ku dhegan ee rabo xilkiisa inuu waayo ee lacag iyo qarash ku bixinayo, ee weliba raba rag qaarkood oo aan hadda magacyadooda barta ka sheegayn oon ogahay indhayga inay fiiriyaan baan rabaa, indhayga inaad fiirisaan oon arkaan raba. Adeer, isir beigsi baad ka bilowdeen xaar ogaadeen oo dhan waa wada tuug, waa wada khaa'imiin, musaafuris. Maxaa loo soo dhaweeyey? Maxaa ma garanaysaa? Wasiirkooda shaqeeyana waa tuug waxado, ma garanaysaa? Howl nooca in la bilaabo dhan baan ogahay. Laakiin adeer, ninka ka dambeeya kambeynka ku wato waan la socda, waa Kismaayo ninka joogo wey, waa ninka Kismaayo joogo, waa ninka la yidhahda Axmed Madoobe. Dhib male kaa adeer, waa la bedeli, waa la bedeli ma ahee, wallaahi bilahi buuna sii joogaynin Kismaayo, waa laga bedeli. Jubbalandna way socon, wayna sii socon doontaa insha Allah. Kuwa hadda raba nabad ilolol inay lugaha qabtaan waan ogahay. Nin baan halkaas si toos ugala hadlay dhegeyso. Saddex jeer baa arrintan la galay oo lagu yimid oo aad tiri aan kala jeclaysana labada nin. Waan sarbeebaya hadalkayga, inta fahmi karta unba fahmi karta. Oo lagu inaad kala jeclaysato dabcde oo saddex jeer meel aad tagtay, saddex jeer yaad meel tagtay, markaasaa lagu yidhi waxan ma soconayse, bal dib ugu noqon. War waxan ma soconayse, aan dib ugu noqon. Waxaana aaminsanahay saddexda jeer ee lagu soo celiyey in hadda ay bilaabatay barabagaando, barabaganday bilaatay. Warqadaha caddeyntoodii oo aniga la ii soo diray waxaan soo geliyey bartayda Facebooka, soo geliyey ku jirta bartayda Facebooka ku jirta, halkaasaad ka akhrisan kartaa heshiiska ee uu saxiixay wasiirka horeeto ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cali Qorshe, Qorsheel, Saciid Cali Qorsheel oo Saciid J Cali Qorsheel, wuxuu saxiixay 22-kii bishii 11aad 2014kii, yuu la heshiiyey shirkadda la yidhaahdo Modern Technology. 2017kii markay xukuumadda Nabadii Nolol ay timid ee uu hogaamiye mudane radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Master Omar iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiirra ku-xigeen fara badan ayaa waxay fariisteen shirba loo fariistay shir golaha wasiirada. Shirkadda waa laga soo qaybgeliyey, shirkadda la yidhahdo Modern Technology la yidhahdo waa laga soo qaybgeliyey. Halkaasaa lagu gorfeeyey, waxay qabataan la weydiiyey, ummadda inaysan anficaynin baa la arkay. Wasiirka wuxuu soo jeediyey in howlahan wasaaraddii loogu talgalay inay la wareegto, yaa ma garanaysaa uu soo jeediyo. Wasiirkii, wasiiradii kaleeto iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahdi, arrintiibaa la isla qaatay. Shirkaddii 2017kii November 1deedii yaa shaqada laga joojiyey. Bal hadalkeeda dhegeyso, maantana 2018 baan maraynaa. Rag raba isirbeegsiga ku sheegay hadda marka af kala furanaya, runtuu sheegaya. Adeer, Qalbi Dhagax adaa soo dhiibay, hadalkaygaad u dhegeyso, wallaahi been maa. Qalbi Dhagax adaa soo dhiibay adoo qabiil ka duulaya, wallahi nana beenahay. Duqbilow maalinta uu yimidna adaa doodayay oo ku doodayo, waxaa leh waa foreigner, waa qaarkiin xataa weriyaal waaweyn. Wallahi halkan baan ka magac sheegaya. There is a people who Soomaali Maxamed magac iyo sharaf baan ku dhex leenahay dhahay, wallahi halkan ka sheegaya, beenna ma oo xildhibaan leh, waa wasiirka magaranaysaa baal kaleeta leh, yaa waxay soo qoreen oo barahooda bulshada kusoo qoreen, intay sawirkayga soo qaateen, waa laaji Duqbilow, waa laaji, seebuu Xamar ku yimaadaa? Oo weliba qaar noloshaydii nafsadayda yarta ahee ruuxaddan yara Ilaahay uu ishiiyey yay qaarkood tilmaamayeen in la idilaanay Xamar laygu dilo. Bal hadalkay u dhis, isla ayagii oo dowladda Nabad Nolol u socdo yaa waxay seerabgareeyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Master Mukhtaar, oo nin daacado iska suufoon ognahay. Wallaahi Soomaalinimada saa u jecel lahay aniga ragga iyo siday magaraysa wax loo wado, wallaahi inayna laba arrinoo isqaadanaysa. Yaa la seerabgareeyaa la yidhi asagoo billikii korontada bixina lacag buu dhacay, laalushuuse shaqa joojaha lagu samey, biq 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 bararara yaad gasheen maxkamadda dara. Waxay tiri ninkan dalkuu badbaadiyaa la yidhi. Bal hadalka, dalka Soomaaliya ayuu badbaadiyey. War 10,000 ee qasnadu ka soo bixiyay, adaa wasiir, adaa kanaha, adaa baal kale taa, adaa lagugu talgalo, adaa baal, maxaad u imaan weysood qaranka u badbaadi weyso? Maya, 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 muxuu u bixiyey bahashilan combinationka, ma garanaysaa meesha in bahalka laga war waxaa weeyaan xaqiiqda la sheegaya. Ada aniga haddii dhegeyso, Wasiir Omar Ayar group is wato oo siyaasiyiine oo qolooyinka isbaarada u taali jirtay iyo Axmed Madoobe uu hoosta kasoo riixayo yaa baraha bulshada suuqaysa. Hadda idaacado qaar oon oganahay oo reero gooni ay leeyihiin, Xamar waa la kala baxaa mogto. Idaacad hebel haddii lagugu arko waaba lagu nicib. Adoo TV-ga waxyaabaha Xamar aan ku ark, TV-ga adoo daawanayo oo lagugu arko TV-ga reer hebel adoo daawanayo, way kala baxeen, reer hebel daawanaya. Annaguna Soomaalinimaa jecelnahay. I love Somalia, I love Somalia more than any other thing. Somalia adduunyada ugu jeclaa. Madaxdeeda aad baan u ixtiraamaa, dalkayga aad baan u ixtiraamaa. TV adoo daawanaya lagu dhihi, "Waryaa, maxaa TV-ga reer hebel noogu daaraysa? Naga dami." Kab buuba oday iska bixinaya. Bal hadalka aad dhegeyso, kab buu iska bixinaya. Inooga idaacadda reerka naga, qolo walba idaacad bay iska leedo, reerkooda idaacad iska daawanaysa. Marka idaacadaha qolooyinka ay leeyihiin goonige ee barbagaandada hadda Xamar ka wado, dowladda waxaan dhihi lahaa kolley tallaabo sharci laha ka qaado. Warqadahan feega ahee beenta ee suuqa lala wareegayo ee aanan macnaha badan soo kordhinayn ee ummadda laysaga horkeeno moogiye, cuqdad lagu sibeero moogiye, aanan faa'iido keenin. Dowladda arrintan, wasaaradda amniga ee quseysa arrintan ha ka daba tagto, magaraysa? Wasaaradda arrinta baaritaan ha ku samayso, ha laga dabto. Wallahi been ma hoteelada qaar marka TV haddaad daawanayso, TV qurbaha ka tagno kale daacad baan iska nahay ila TV walba war baan ka raan mogta. TV hore haddaad geysid, oday baa xagga nervous noqonaya, wuxuu ku leeyahay, ma garanaysaa, reer TV soo. Marka maasha Allah, waxaa lagu wasiir Omar marka ani shaqo badan weeyaan. Mustaqbalkana meesha laga raacay ee loo daba socdo ee loo daba ordaya sheegay aniga, laakiin in wax laga qaadayo oo malaynayo. Wasiir Omar halkan soo 1000, 2000 oo qof iguma daawanaysaan. Wasiir Omar wuxuu u sharaxan yahay uuna isu soo diyaarin doonaa insha Allah inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland buu isu soo diyaarin doonaa. Kaalay Axmed Madoobow iyo gruubka aad wadataanow, kaalaya ninkan burush xaar le marmariya. Qolooyin danley oon ogahay oo isbaaro u taalla, jalas anaad jalas iga noqoteen. Wallaahi oo billahi tallahi, anoo muwaadine oo aan wax shaqo hayn oo wax magaranaysaa ee xil aan hayn oo qurbo ka yimid oo dalkiisi dhididayo, dalkiisi u dhididayo, rabo dalkiisina, yaad xildhibaan iyo wasiirkiina jalas noqoteen. Isbaaro aad iyo aad baan isogna aniga idin. Hadda halkan Axmed Madoobe iyo gruubkiisa halkan baa idinka caddaynaya. Omar waa nin aqoon-yahane. Omar mustaqbalka meesha aan la rabno iyo meeshuu u socdo ma aha meeshaad hadda ka fikiraysaan hunguriga aad ka raadinaysid maaha. Master Omar, he was the next president of Jubbaland wey. Ama qabiil unac ama reer unac ama waxaad u nacdaa jifayar unac. Master Omar, he will be the next president of Jubbaland. Waa ninka bedeli doono Axmed Madoobe, ninka bedeli doono wey. Axmed Madoobe ninka bedeli doono ee aqoon ku qaadan doono, ee sharaf ku qaadan doono, ee waxbarasho ku qaadan doono, ee aqligiisa ku tegi doono wey. Idaacadaha hadda hadlaya right now oo ka hadlayay Muqdisho ka hadlayay qaraxa markuu dhamaado kadib, Omar baa la xiray, Omar baa la xiray, Omar baa la soo xiray, Omar baa la qabtay, Omar baa la qabtay. Wax ka jiro Omar cid u dhowaan karto iyo cid qaban karto male. Waa wasiirka keliya ee ugu firfircoon ee soo celiyey sharaftii iyo karaamadii ay Soomaaliya lahaan jirto wey. Ama ka nax ama ku farxa. Waa wasiirka habeen diyaarad ayadoon duulin magaalada Muqdisho kalifay inuu dhulka laydaad geliya, laydaad intuu gelgeliyo ay diyaarad habeen soo degtay, yarka kalifay wey. Tuug baa tahay, waad dhici jirta ka kii ka horreeyey weeyaanka musuq maasuq galay, waana caddeynta warqadaheena meesha ku jiraan, maasha Allah, waad arki kartaa. Bal hadalkeeda dhis. Diyaaradaha wadamada geyska aan la degannahay oo Soomaaliya albaabada ka xirtay, wiilka intuu Itoobiyana tagay furaheeda soo furay ee ku yidhi waddankanaga waa nabad, eelaboorkaygana wuu jiraa, ee habeen intay soo dhigato maalin soo degato Kenya Airways iyo Ethiopian Airways, wiilka kalifay ee habeen iyo maalin safraya diyaaradda u saaran. Waxaan la yaabana qaar qoladan wax eedeynayso ee u socoto oo waar u socoto yaa wuxuu leeyahay wuu safraa habeen iyo maalin, wallahi inuu seexan, habeen iyo maalin buu safraya oo maalina Etoobiya taagan yahay, maalina Sooma muxuu Jabuuti taagan yahay, maalina uu taagan yahay, magaranaysaa, Kenya taagan yahay, maalina uu Turkiga taagan yahay. Intaa wuxuu ordayana carruurtiisa ma carruurtiisa Kanaday degan yihin, carruurtiisa wallahi Kanaday degan yihin, xaaskiisa carruurtiisa intuu ka tagay buu wuxuu dhex taagan yahay qaraxa iyo dhibkaas eed adigu ku jirto, markaasuu sharaf kugu soo celiyey hawadii Soomaaliya oo maqnayd oo weligaa 30 sano aadan ogeyn meelay war meelay taallay, aadan war ka helin oo aadan la socon oo ummado kale ku shaqaystaan. Wiilka soo raray ee keenay ee weliba aniga igeeyey, adiguna jalas noqto. Waad garan weyse aqligaaga, damiirkaaga waa noqon, waad garan weyse. War maxaa la ii tusaya?
Waxaa laguu tusayeen, ani kuu tusayeen, usoo duubay, waxaa weeye inaad aragtid hawadaadii Soomaaliya inaanan Kenyana laga maamulin, Jabuutina laga maamulin, meel kalena aan laga maamulin, oo gurigaagii iyo dalkaagii Soomaaliya laga maamulo. Yaan ku tusay, yuu ku tusayay wasiirka. Ilan meeshu lacagna ma taalin, guri ma wiilal Soomaaliyeed oo kuu shaqeynayo ku tusayo. Intaa waad u quuri laadahay, ilan xaasid baa tahay. Cobaqo caabuqo halkaa kelida iyo caloosha iyo garbaha iyo meel walbata iyo lafaha iyo dabada meel walba xaasidnimo intay kaa gashay, yaa qof walaalkaa waxaad u quuri xaasidnimada soona u quuri laadahay. Waxa yare wanaagga uu sameeyaad u quuri laadahay. Waxa yare qofka walaalkaa ee Soomaaliga uu sameeyo yaad u quuri laadahay, ood ka xasdi oo aad daba ordi oo aad magaraysnaan ayaar isku soo dhammaatay arrintayda. Intay isku soo dhammaatay yaa lasoo afjaray. Axmed Madoobe, boorsooyinkaaga xirxiro, boorsooyinkaaga sii xirxiro. Anaa hadda kuu sheegay, Omar waa aqoon-yahan, waa nin wax bartay, waa nin dalkan wax usoo qabtay weeye. Magaraysaa ilo yaroo Facebooka ka dhawaaqay iyo qolooyin isbaare u taallay, waxaasi macno badan intay keento, macnaha kursigaa sii dheeraysan. Mr Omar is the next president of Jubbaland wey. Waan ogahay afar isku reero waxaa arkay halkan baan ka cilaamay, afar yaroo isku reero cuqdad dishay, magaraysa. War anaa qabiilo ka madax banaana, magaraysa, aad iyo aad oy cuqdad qabiil yara dishayo intay soo waceen bay kuleeyahay, ha meesha waa garanaysaa reer magaraysa, ma dhaxal bay uleeyahay. Ayar meeshan dhaxal dhaxal ma taal. Aqoon-yahanka ay u baahan tahay Jubbaland baa imaanaya, aqoon-yahanka ay Jubbaland u baahan tahay ayaa imaanaya. Axmedoobe waa jaahil, waa aana aqoon-yahan ma aha, nin wax bartay ma aha. Ayar tartiib buu iska tegaya. Burush xaar la marmarin maysid, wasiirka marmarin maysid, meelna gaarsiin mayso, been iyo barbagandana meelna meelay aadaysa male. Wuu shaqaysanayaa, shaqadiisu ku jiraa, shaqadiisa yuu ku jiraa, xafiiskiisuu joogaa hadda right now, maasha Allah. Halkaa markay marayso, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Mr Omar, wasiir, ummadda Soomaaliya way ku taageersan tahay. Intan yare caabuqa uu dilay, intan yare cuqdadu ay dishay, intan yare xaasidnimadu ay fadhido, waxaa weeyaan ha u joojin. Ummadda Soomaaliyeed shaqadaad u haysid way ogyihiin. Ummadda Soomaaliyeed wanaagga aad u samaysid way kula socdaan. Ummadda Soomaaliyeed ma aha afarta xabay wax soo qorta keli maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa 40 milyan wey, way ogyihiin wanaagga iyo ficnaantaad u haysa ogyihiin. Wasiir, ha niyad jabin, hor u soco, hor u soco, shaqadaada wado, maasha Allah. Waana ku taageersannahay, waana ku garab taagannahay, kaana leexan meelno, meel aan kaaga leexanayna insha Allah hadduu ila yirahda ma jirto. Guulayso. Waxaa weeyaan taageero unbay kuu bildi garaynaysaa moogiyo. Waxa hadda ay wadaan Axmed Madoobe iyo ragaan ogahay oon la socdo anigu. Wasiir Omar nin lagu degdega maaha, ma garanaysaa? Aadi dhegeyso, Wasiir Omar nin lagu degdego oo ma garanaysaa adoo ama meel ka duula meel ma aha. Waa muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisa u shaqeeya, carruurtiisii ka tagay, u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed u shaqeynaya wey. Inaa intaa niyad jibishid, qalab jibisid ma dhacayso. Wasiir, tani taageeray kariyad garaynaysaa. Shacbiyad kuu qarsooneed yaa bannaanka kugu soo baxayso. Shacbiyad kuu qarsooneed oo marka hore ta aadan ogeyn yaa bannaanka usoo baxayso, xabadda isu dhigayso, ku difaaci doonto, dignitigaaga iyo sharaftaadana difaaci doonto insha Allah hadduu ila yidhahdo. Kuwa ma garanaysaaye sympathyga qolooyin kale oo siyaasado kale oo Etoobiya iyo meelo kale ka helo, ee marna Qalbi Dhagax soo dhiibay, ee marna Duqbilow laha Maxamar loo keenay, ee marna Wasiir Mukhtaar ku eedeynaya lacag buu xaday, ayagoo guri u dhan u badbaadinaya lacag ku eedeynayo. Adeer, haddaad isir naceeb Xamar iyo Muqdisho ka bilowdaan, idinka cid idinka futo xun male. Idinka cid idinka futo xun oo wallaahi idinka daran, wallaahi oo billahi tallaahi inaysan jirin, inaysan jirin baan kuu sheegayaa. Dowladda waa la wada leeyahay, waa dowlad shacab weeye, waa dowlad Soomaaliyeed weeye. Waxaa weeye qolo walba ku jirto, laakiin in hal jifo ee keliya la yidhaahdo waa wada tuugo, kii hebelna waxbuu xaday, kana waxla iska soo dhamaanaysa, waxaas wax soconaya maaha aad iyo aad. Maasha Allah. Ugu dambeyntii marka, insha Allah hadduu ila yidhahdo, wasiir haniye jabin, hor u soco, waanu garab taagana insha Allah hadduu ilaahdo. Waana been, waana barbagando arrinta hadda ay leeyihiin waa la xiray, arrinta ay leeyihiin waxbaa lagu soo eedeeyey, waa been iyo barbagando weyn. Waxaan ballan ku qaadaynaa wasiir, insha Allah hadduu ila yidhahdo, Gugundhig qolada la yidhahdo inay arrintan been abuurkay samaysay I pay on my own pocket baan ku qarash garaynaya, make sure I make sure this allegation inay proof gareeyaan. Magaranaysa? I know where they live, I know where they located. I make sure in Facebook, in ama lawyerkayga, in ama Soomaaliya, inaan cid walba intaan la kaashado aan soo ogaado waxaanay meesha sooskan, macnaha waxaan meesha ku base garaysantay in anigu soo saaro. I make sure inaan contribution u sameeyo right now, una furo dad badan oo sharaftooda iyo magacooda ku ciyaareen baan ogaa. I live in United States of America. Ahaa lawyer baan u hire gareynayaa, tartiib baan leeyahay, soo caddeeya allegationkan wasiirkii ku dhegayno nin magaranaysa, maasha Allah, soo caddeeyaan leeyahay, la imaada meesha aad waxaan warkan kala timaadeen, proof gareey. I make sure inaan ayagu la dhaadhacaan tusaya aad iyo aad. Adduunkan waxaa weeyaan aad iyo aad. Halkaa markay marayso oo siyaasadda ka baxo aad iyo aad, waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad oga tacsiyeenayaa oo kasii baxayaa oo oga tacsiyeenayaa marxuumka geerida ku timid. Ilaah ha u naxariisto. Nin aad loo jecel yahay buu ahaa, nin ay ummaddu aad u jeceshahay buu ahaa, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, aab buu ahaa, ma garanaysaa, maasha Allah, wiil la dhalay buu ahaa, reer buu ka baxay, reerkii uu ka baxay ee Soomaaliyeed baan waxaan leeyahay inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Cawil aad baan u jeclayn, Cawil Daahir wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, weriye Soomaaliyeed, weriye qaran buu ahaa. Waalidiintiisii, caruurtiisii, xaaskiisii, faamiligiisii waxaan leeyahay inna lillahi wa inna lillahi raajicuun. Ilaah u naxariisto. Waxaan kaloon u tacsiyeenayaa, maasha Allah, shacabkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee ku geeriyooda ayagana qaraxii bartaa ka dhacay. Waxaan kaloon caafimaad Ilaahay uga baryayaa dadka dhaawaca ku noqday gacanta ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho maanta. Yaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay ha u boogadhayo, insha Allah waana caafimaadi doonaan. Ummadda Soomaaliyada ha lays cafiyo, caabuqa iyo qudada iyo xaasidkana ha layska daayo. Xaasidnimada ummadda waa aragteen, qaarka dadka inta badan xaasid maaha, laakiin xaasidnimada kolley waan soo anigu waa marka ugu horeysoon Muqdisho aan tagoon oon soo arka weeyaan. Caabuqa iyo xaasidnimada dadka social media soo galo iyo Soomaalida qaarkood way qirsan waayeen. There is a people isqarin waaye xataa dhahay muxuu Soomaaliya ka doonay, waa laaji, muxuu ahaa, maxaa loo soo dhawey, muxuu kanuna. Dad baa dhikar ku dhacay oo wada dhimasho inay dhintaan isbitaalada la geeye taagnaa, qaarkood taagnaa. Taa xaasidnimada iska daysaan, walaalkaa ha xasdin, adiguna ha isxasdin, noloshaadana ha xasdin. Wasiir Omar, wasiir, waan ku garab taaganaa, wallaahi wabillahi tallahi waan ku garab taagannahay. Haddaad dhacdidna kula dhacaynaa, haddaad joogtidna kula jooginaa. Haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed, marnaba dhici mayso in danley gooniye ay kursigaa ku gurgurtanto, marnaba dhici mayso in danley gooniye kursigaa ku gurgurto. Waxaana ku rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaana leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa madaxweynaha mustaqbalka ee soo socdo Jubbaland, cid diidi kartana male, aqoontiisiiyo cod buu ku tegaya bartayada. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.